Wiil yar baa aabbihii ku yidhi, "Aabbo, dowladnimo maxaa laga wadaa? Macnaha dowladnimadu muxuu yahay?" Markaasaa aabbihii baa ku yidhi, "Ma intaasoo keliyay tahay? Macnaha dowladnimada meel dhib yar baan kaa tusaya. Ka soo qaad hooyadaa waa dowladdii. Aniguna waxaan ahay UNT iyo caalamkii baan ahay. Adiga walaalka kaa yara waxaad tihiin, maxaan ku dhahdaaye, shacabkii baa tihiin. Shaqaalaha xaafadda inooga shaqaysaana waa masaakiintii, danyartii." Markaasaa wuxuu yidhi, "Haa, masaasaa iminka?" Labada ilmood kii yaraa habeenkiibu isku xaaray. Markuu habeenkii isku xaaray ayuu kii weynaa kacay. Markaasaa wuxuu yidhi, "Waakan kii yaraa wuu isku xaaray, hooyadaa u kici, ha ka hagaajisa saxarade." Hooyadiioo hurdu arkay. Wuu iska daayey markaa. Shaqaalihii buu kacay oo is yidhi, "Shaqaalahun hadda baa ka hagaajisay, bal u soo kici." Wuxuu arkay shaqaalihii iyo aabbihii oo hawl qaran ku jiray oo cirkaan ku jirnaa, nacaawiya, jawigani jag maaha, nacaawiya ay u daarantahay, hawadasaa ku jira.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Markaasaa intuu yaabay kii yaraa ayuu iska seexday. Aroortii markii uu soo kacay ayuu aabbihii oo qureecanaya ayuu ag fadhiistay. Markaasaa wuxuu ku yidhi, "Aabbo, xalay markay, maxaan ku dhahdaayey, beesha caalamkii iyo danyartu ay isruxaysay, dee dawladdu waxamayna ogeynoo way hurday, shacabkuna xaarkooday walaaqanayeen."